Intaasoo kun oo qof baa i fiirsanaysa, aamiin iisoo qoro inuu Ilaahay cuqubo iyo calaamo iga ifiyo haddaan ninkaa been intaan u leegaan ka sheegtay.
Ma ina aadan hadda tan maxaa hadda tan?
Haddii waxaan aad sheegaysaan ay jiraan, horta kow, goormay dumar goyn jireen gar? Goormay dumar lala tashan jiro, la dhihi jiray noo garqaada?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, soo kale Facebookgeena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa sad hordhiciisaba kusoo daawateenba. Saacadihii u dambeeyey waxaad aad baraha bulshada ee loo hadalhayay islamarkaana loo gorfeynayay fanaanka caanka ah ee rapperkee lagu magacaabo Whizbi, oo inta badan heesaha rapka qaada, islamar ahaantaana ku sugan ama ku noolaa magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, inkastoo hadda la sheegayo inuu dalka Canada jiro kadib casuumaad halkaasi uu u tagay. Laakiin maxaa jira oo aada ogeyn? Maxaa cusub oo ay dadku hadal hayaan ayaa saacadii u dambeeyay ka taagneed dhinacaasi social media, gaar ahaan weliba barta TikTok oo noqotay maxkamad lagu kala saaro dadka ishaysta, si gaar ah lamaanaha xiriirka uu ka dhexeeyo, kuwa isqaba, dadka caruurta isku haysta, everything. Waxay noqotay meel laisku maxkamadeeyo, dadkaas lagu kala garqaado, buuq, sawaxan, hadalheen, gorfeen, adiga intaasoo saacadood ugu jiro bartaasi TikTok ah. Inta badan waxaad arkaysaa dad waxaan u badan TikTok oo aad arkaysaa qurbo joogta. Waxaad isleedahay dee Soomaalidii dalka joogtay maxaa loo leeyahay shaqa la-aan ayaa haysa, haddii dibadii ay tagaanba waa sidaasi. Waqtiga ugu badan waxaa lagu bixinaya social media, gaar ahaan TikTok oo noqotay meel lagu gorfay qabiilka iyo wax walba oo markaasi nolosha Soomaalida ku xiran. Wisbi arrintiis haddaynu toos u abaarno, isagana wuu soo hadlay, muuqaalkiisu idinla wadaagi doonaa. Waxaa jiray, sida markaas la sheegay, gabaray xiriirka wada dhexeeyeen oo ku nooleed wadanka UK, xiriirkaas oo waqti dheer socday, kadib guur lagu heshiiyey, markii dambe la kala booday. Gabadhii ayaa markii dambe soo qarxisay qoraalo badan oo laisweydaarsaday, codad ko wax badan oo laisduubay, dan lacago laisku diray. Markii dambena waxay sheegtay in uu qayaamay, hanti uu ka qaatay, sida markaas iyadu ay sheegaysay. Haddana ay u baahan tahay cadaalad iyo inay hesho hantidii iyo dhaqaalihii ninkaas ay ku bixisay, maadaama ay ku ballameen inay isguursadaan markay timaado magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, sidaasina ballantii uga baxay. Taas ayaa aad baraha bulshada u haysatay. Marka waxaa jira live xalay Dahir Cali Sow oo labadaba iskugu keenay, gabadha oo lagu magaca, I think, suura badan ugu qoran barta markaas TikTok ay isticmaalaysay, magaceeda inkastoo aan si toos loo carabaabeynin, Suuraaley waay, iyo fanaanka Wisby. Labadoodaba Daahir ayaa iskugu keenay qolkiisa. Dad 11,000 kor u dhaafay ayaa daawanaysay. Soomaalidu sida ay xanta u jeceshahay ma malayn kartiin. Halkaas ayaa waxaa ka taagnaa dood badan oo ku saabsan arrintaasi. Marka waxaanu isla fiirin doonaa labada muuqaal, gabadha su-aalihii la weydiinayay iyo waxyaabaha markaas ay ka andacoonaysay, iyo Wisby oo isagu sheegay dee dadku weligeeda xiriir uu ka dhexeyn jiray, waana la kala tegi jiray, laakiin tani waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid ka badbadis ah oo ay bulshadu si kaleeta u dhigayaan. Taasina wuxuu yidhi sax maaha, wax walba oo dee la sheego oo lay dhahana marnaba dheg jalaq uma siina, ayuu yidhi fanaanka Wisby. Marka dee mar walba waa sax, qofka dumarka hadduu ku eedeeyo oo si walba social media kugu dhaliilo, wax kaaga sheego, I think waxaa wanaagsan in adiga ka ronaato, aad usoo jawaabin. Laakiin dee markay baashu kabadbadis noqoto, waa inaad garnaqsan kartaa oo aad imaan kartaa meesha lagugu haysto, kadibna su-aalo lagu weydiin karo, aad jawaabi karto, cadeyman aad keensan karto. Markii hadalkan ku daalin, bal waxaan ku hormaraynaa gabadha, kadib waxaan aadi doonaa Wisby.
Markaas uu dhahay madax garaaca ka hor inaad ninkaa isukaasateen dhegeyso.
Ugu rido intaasoo kun oo qof Intaasoo kun oo qof baa i fiirsanaysa, aamiin iisoo qoro inuu Ilaahay cuqubo iyo calaamo iga ifiyo haddaan ninkaa been intaan u leegaan ka sheegtay.
Ma ina aadan hadda tan maxaa hadda tan lagu xalina meesha maxaa lagu xalinayaa marka?
Waa
Warniyo hadda xalay niyo ninka hadda tan wuu cunteynaya, wuu soo noqonayaa, bal xalay hadda.
Eedaale maqle, ninkaan asaga yiri haay, xataa uma qorin, cadeenaa laygu keenu dhahay.
Wuxuu yidhi wax cadayna oo
Hadda fiiri
Cadeen oo gabadhaas la dhex mara midna ma jirto dhahay.
Markaas maqal markaas maqal
wuxuu yidhahay ma shukaansan, cadayn baa la keenaa inuu shukaansan, inuu shukaansan.
Hadda caddaynta lambarkiisi ha ahaado, laakiin lambarkiisi
Maya, ha lagu caddeeyo ee suga.
Dhegeyso, 8,000 oo qof wuxuu ku yidhahay anigu ma shukaansanin, inuu shukaansan in kale dadka loo cadayna 8,000 ma shukaansan buu dhahay. Hadduusan shukaansanin waa la arkayaa.
Fiiri, waa ishkaansaday iyo nin inaagu waa ishkaansaday ima ishkaansaday, meesha ma taagno.
Way taagan tahay, way taagan tahay.
Gabadhaan ninkaan faraha ka qaato, ninkaan gabadhaan ma haysto, waa intaas.
Adigu inaad fiiri, ninka gabadha ma shukaansan buu dhahay.
Hadda lacagtii waa ta, horta lacagtii waa ta, lacagtii waa ta, laakiin Ilaa hadda dukumentiga aan kuu haya, Xalimay, ninkan wuxuu ku leeyahay Islama weyne ee walaalnimada ayaan diidayaa inay xumaato.
Isweyne Daahir.
Aniga goordhow ayaan guursaday, nin yarna waan ahay, guur kale kama soo bixi karo. Ma doonayo inaan been kuu sheego.
Hadda shukaansiga marka taas marka
Haddii waxaan aad sheegaysaan ay jiraan, horta kow, goormay dumar goyn jireen gar? Goormay dumar lala tashan jiray oo la dhihi jiray noo gar qaada? Labo, haddii waxaan ay jiraan la sheegayo, where is the evidence? Mis weydiintaa get cause nimay meel u caddahay meel ka madow waa la yiri mogta waxbaa idiin caddaa. Waan salaamaya horta niyo waa nin weyn, ninkasii weyn ma war badneen. Barnaamijkan wareeganayo saa ogtihiinba gabadha way jirtay. It's crazy. I am mad, mad. You know why I'm mad? Because sawiradeydii hore ee anigoo a baby ah waa soo qaadanaysaan. Ninkan hadda in hor fadhiya sawirada daraad iyo ka horeysa ma soo qaadataan? Markaa sawirkayga soo qaadanaysaan horta taasaan inkaga xanaaqsanahay. Tan labaad, gabar baa hadda ka hore soo message garaysay sanadkii 2021 bilowgiisii, 2020 dhamaadkiisii, I don't know, ma xasuusto specifically ba. Gabadha waxay ka sheeganaysay wiil fanaan ah bay ka sheeganaysay. Wiilka fanaanka ahaa Edilin Arab. Waxay tiri wiil baa dhacay Haaruun asi naagtiisaa dhacay si ku dhacan waa ku guursanaya ugu yiri, naagtiisana way la ogeed, bahayar baa lagaa dhigaa lagu yiri, and then everything went to shit. Waa la igaaday camal basically. Oh, I was like, "Oh, that's bad, sorry." And then waxaa imaaday meeshii inay gabadhii ilmo xanuunsan ay leedahay ama like I was waa maaragtay damiirka, you get it? Like I was comforting her and then I went to Kampala one fine evening. Lacag baa ii soo dhacday. It's crazy money, crazy money, yeah? And then I asked her, waa weydiiyey, waxaa yidhi, "Hey, what's the money for?" And she said, "Hooyadii Nairobi joogtaa, u tag, igu soo doon, aniga next week baa imaanaya." I'm like, "Abaa, no, miyaan ku shukaamay? Like, did it?" She said, "No, ma shukaamin, but I like you and you're a great guy. I don't see meesha qalad ka imaan karto." I'm like, "You know I got a wife, right?" And she said, "Yeah, I know, but you're a man." And to be honest, I just blocked her. Runta marka la sheego. Other things, I did transaction with him, the dhar baan ka iibsaday. Those things are my business. Australia markaa gabadha joogta ah ilmaheeda dhar u gadaya, ma inaan guursada doonaya? Come on guys, come on. Midda kale, where is the evidence? Out waxaa la yidhi nin boqorigu jibiyey qajaftiisa kama naxo. Gabadhan if she wants to fuck up my life oo dad badanna ay maarata u sabcaynayaan, where is the fucking evidence? You get it? No message aniga aan diray, message aan diray wejigaan weji oo maaragtay outer space ka oynaa makuu egyahay. Message aan dirayo, I would love to see message aan leeyahay "Hey baby" ama "Hey, good morning." There's no nice. So maxaa kaloo laiga baahan yahay? Waxaa laiga baahan yahay raaligelin. Okay, sorry. I am really, really sorry for not giving a fuck about what you guys think. You understand? Aqligaaga bata macrifadaada yareeyaa saaxiib. Dad badan baa dambi iga galay right now. Oo markaa Ilaahay hor istaago ee cafis weydiisanayo ee niyadeyday leedahay kuguma filno maaragtay baryada Ilaahay baryaysa maanta waaba iga dhaqmaysaa. I'm fucking happy about it because I know you guys like me. Waxaa inkaga yaabay You guys love the Nigerians.